Kormeerkan ballaadhan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ay ku wehelinayeen kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasinka dugsiyada hoose dhexe iyo agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxay ku tageen dugsiga Nile Academy oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Dugsigan oo ay gacanta ku hayeen aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Turkiga, islamarkaasina lagu barto luuqadaha kala duwan ee Turkishka, Carabiga, Qur-aanka Kariimka iyo dhammaanba maadooyinka kala duwan ee dugsiyada sare, islamarkaasina ka kooban dugsiga fasalka koobaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare, dafcaddii u horeysana ay sanadkan ka bixi doonto. Waxaa wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay, hadday noqoto fasalada wax lagu barto iyo qaybaha kale ee dugsigaasi. Waxaana warbixin dheer dugsigaasi ka siiyey Axmed Saahin oo ah maamulaha dugsigaasi, oo tilmaamay in ardayda halkan ku jirta ay yihiin arday ay ugu talagaleen in ay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaci lahaa, islamarkaasina ay ka go'an tahay in shacabka Somaliland ay ka helaan waxbarasho taama, isagoo xusay in dalka Turkigu waxbarasho qaybaheeda kala duwan ka bixiyo dalalka adduunka, islamarkaasina ay rajaynayaan in ardayda halkan ka baxda fasalka afraadi ay tagaan wadamada kala duwan ee adduunka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka maaliyadda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa isna ku ammaanay Nile Academy dugsigan aqoonta tayada leh ay siiyaan ardayda iyo doorka ay ka qaataan imtixaanaadka qaranka, isagoo tilmaamay in ardaydii u horreysay ay sanadkan u fadhiisan doonto. Waxaanu fariin dheer u diray boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka dalka Turkiga.
Waxaan laakiin aada jecelay maanta in halkan u mariyo Axmed Saahin iyo kooxdiisa iyo dowladda Turkigaba, maadaama ardaydu sanadkan aan waxaan ogahay xeerar ay leeyihiin dee Turkigu oo ah examination board bay leeyihiin, inaguna u leenahay. Sidaa darteed imtixaan bay rabaan inay qaadaan mustaqbalka, oo kolley waxaan jecelahay in aada loo fahansiiyo, in aada loo fahansiiyo, hortaan dhamayst, in aada loo fahansiiyo inaanay iskaga qaldamin Soomaaliya iyo Somaliland examination boardka Turkiga. Xamar dee ay Soomaaliya u tahay caasimad, laakiin Somaliland ay caasimad gaara leedahay. Marka in runtii mataqaanaa ay ku tala galaan, laakiin anka guddoomiye imtixaan ahaan iyo ka guddoomiye board ahaan ayaa waxaan leeyahay inaan la ogeysiiyo Turkiga, examination boardka Turkiga, inuu examination board official oo international oo laga aqoonsan yahay adduunyadu inuu Somaliland ka jiro.
Gabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isna ka warramay xidhiidhka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaanu tilmaamay in aada u soo dhoweynayaan xidhiidh dhex mara wadamada Turkiga iyo Somaliland wasaaradaha waxbarashada, gaar ahaana dhinaca tacliinta oo labadaasi wadan ay baahi badan u qabaan sidii la isku weydaarsan lahaa.
Waxbarasho waynu haysanaa tayada, laakiin tayada sii sarreysa markasta inaynu gaadhno. Boardingku waxyaabaa ugu badan oo kolle ardayga u taro waxaa kow ka ah in waqti badan u helo inuu wax akhristo. Haddaan usoo laabto fadhigeennan, anigoon hadalka jeclay inaan sii dheereeyo, mid waan qiraya, waa runtiisa Axmed, dhaqan wadaag baynu lahayn Turkiga. Turkigu marka uu Soomaaliya oo dhan ka hadlayo xidhiidhkeeda, waxaan Axmed u sheegay inuu dowladdiisana xasuusiyey cidda ka sarreysa halka ay tahay inuu ka bilaabaa waa Somaliland, waayo Turkigu aasaar kuma laha koonfurta Soomaaliya, aasaar kuma laha gobollada dhexe Soomaaliya, laakiin halka uu aasaarta ku leeyahay waa Somaliland. Marka waxaa halkaa codsi gaara u diraya inuu markasta tixgelin gaara siiyo Somaliland. Somaliland wixii deeq waxbarashay siinayaan Turkigu, ama imtixaana ka qaadayaan ama yaana ka qaadina, waa inay aaso Somaliland gaarkeeda sida ay xafiiska gaarka ugu leeyahay waa inuu soo mariya. Wax iyagu meel kusoo kala saaranaya soo kala saaran, laakiin ardayda reer Somaliland imtixaanka Turkigu ka qaadayana halkan baa lagaga qaadi karaa ama Turkiga, labadaa meelood.